Dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkadii soo gaadhsiiyey dabku.
Daawadayaal, waa maalintii afaraad ee aannu ku sugannahay halkani oo ah suuqii dabku uu ka kacay ee magaalada Wajaale. Waxa ay saaka halkani dowladda hoose ee degmada Wajaale ay ka fulisay howlgal ay meheradihii dabka ka badbaaday ay kaga furayso hararhkii ay samaysteen ee ahaa labada meheradood ee iska soo horjeeda barantaha amba hadhka u ahaa, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qayb qaatay fidintii dabkii halkani ka dhacay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Wajaale oo halkani ka hadlay ayaa waxa uu baaq u diray in ay maayarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland maamulo degmooyinkiisa kala duwani ay wax la soo qabtaan dadkii halkani hantidooda ku waayey, islamarkaasina ay ka soo qayb qaataan qaadhaan ururinta loo samaynayo dadkii ay halkani hantidooda ku waayey, sidoo kalena ay soo gaadhaan oo ay wax la qabtaan dadka halkani hantidoodu ku leedatay.
Sidii aynu hore u sheegnay, waxaa socota shaqadii qaadistii iyo xaadhistii qashinkii uu dabku ka tegey. Arrimihii sidii aan ugu tala galnay ayay u socdaan, wax walba sidii aanu u qorshaynay ayay u socdaan. Waxaa iyaduna iminka maanta si fiican u bilaabantay furitaankii hadhkii hagoogtii aadka u dhiirigeliyey ama geystay khasaaraha xooggale ee dabkii ka kacay magaalada Togwajaale habeenkii dhoweyd. Furitaankii xaggayga dambe waxaad ka aragtaan kolley hadharhkii oo la furay oo dhammaan jiingadihii laga jaray, kadibna looxaantii ay ku soo hadhay. Intaa hadhayna iminka ayaa dhammaan laga daba tegi doonaa, la furi doonaa. Qayb ka mida iminka waa la furay, intii kalena muddadii loo qabtay inta hadhsan ayay ku dhammaan doontaa. Arrintaa waxaannu rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxa aan iyadana samaynay waddooyinkii meelaha yar xanibnaa oo dhan maanta waa la gebagabeeyey oo si fiican ayaa loo wada furay. Meelo yaryar oo kooban ayaa hadhsan oo iyagana aanu ka daba tegi doonno oo qorshaha noogu jira iyagana inaannu bannayno. Waxaan iyagana hawada u marinayaa dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkadii soo gaadhsiiyey dabku, in ay taakulada si fiican uga qayb qaadan doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa oo maalin dhoweyd ka ballan qaaday halkan in uu 2 bilood mishaarkiisa bixin doono. Waxaan rajaynayaa dhammaan maayarada dalka, guddoomiyayaasha dalka iyo dhammaan culimo awdiinka, bahda waxbarashada, ummadda ganacsatada iyo dhammaan in iyagoo isku duuban ay ka qayb qaadan doonaan, qayb laxaadna ka geysan doonaan. Qof kastoona soo buuqda, noo yimaada, noo hadla, dadka walaalahooda u hadla, baal dahab ayaannu ku qori doonnaa.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.